Kan waxaanu dhagax dhignay waddo jidcadda ah oo carrakaawadii la dhigayo oo 1 kilomitira oo uu dhigayo si mutadawacnimoah kambaniga Cali Warsame Construction iyo communitiga ama guddida xaafadda. Shirkadda Cali Warsame waxaa iyadu bixisay 70% halkaa kilomitir ee carrakaawada ee garaacan ee tegaya dhakhtarka weyn ee dhowaan laga dhagax dhigay ama la dhisay degmada Axmed Macalin Haaruun ee imika dhisan. 30%-na communitiga ayaa soo ururiyey. Waxa weeyaan waa wax runtii aad iyo aad lagu farxo. Kambaniga Cali Warsamena ma aha markii ugu horraysay ee uu degmada Axmed Macalin Haaruun ama guud ahaanba caasimadda oo arrin noocaasa kaga qayb qaatay. Mar horena 9 kilomitir oo wadda bannayna ayuu ka sameeyey degmada Axmed Macalin Haaruun. Aad iyo aad iyo galbeedkaba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado. Waxaa la yidhaahdaa degmada Macalin Haaruun waddooyinka iyo maalinba waxaanay samaynayso xaggay ka keentay. Anigu waxaan dheerahay degmada Macalin Haaruun degmooyinka kale waxay dheer tahay guddiyada iyo communitiga xaafadda ku nool oo runtii aad iyo aad u dhega nugul oo horumarka iyo waxwada qabsiga jecel oo iyagu noogaba dheereeya runtii.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Mister Cabdilaahi Ina Geeljire, oo ah nin aad u howlkara oo aad xaafadda communitiga ugu dheganugul, barta loogu yeedhana imanaya. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa xaafadda degan, waxaa la bilaabi doonaa marka iminka carakaawadana dhammaato, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waddadii asfalka ahayd. Hawsheedu ma yara, waa 1 kilomitir. Halkaa kilomitirna waxaa weliba la gaadhsiinayaa dhakhtarka weyn ee bariga magaalada Hargeysa ee uu dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu anagu ugu tabarucnay inaanu waddada halkaa kilomitira carakaawada ah intay dhigaan aan anaguna la dhigno oo aan u kala fidno, u qaraacno, intaasoo dhan u samayno, oo halkaa kilomitir ee cusbitaalka danta guud ah sidii loogu tegi lahaa oo roobabyoogu aanay ka xidhin dadka. Marka insha Allah intaasaanu ballan qaadnay, iyaguna waxbay keenayaan waa 30%, anaguna waa 70%. Maasha Allah, qacmo wada jir bay wax ku qabsadaan.
Marka waddadan halkan aynu taaganay saddex qaybood bay runtii noqon doontaa. Mid waxa weeye, sidaa la sheegay, caratuulkaa ay iska kaashadeen shirkadda Cali Warsame oo 70% iyo communitiga oo ay ka wakiil yihiin guddida Isxilqaan oo 30% qaadanaya. Wejiga labaad oo noqonaya in ayadana waddada weyn ee mainka ee Berbera qabanaysa in laga bridge yar laga dhex sameeyo oo ay iska qayb qaadan doonaan guddida iyo dowladda hoose. Isla mar ahaanta waddada ka soo dhaadhacaysa dhakhtarka weyn, waxaa dhakhtarka ee halka kilomitirna waxaa iska kaashan doona dowladda hoose iyo maaragtay guddida Isxilqaan ee xaafadda.